Aad baan ugu faraxsannahay, muxuu ahaa, inaad soo sidaas safaf loogu jiro. Sabr ha la yeesho, adkaysi ha la yeesho. Waxa aad rabtaaniin oo ah codkiina inaad dhibataan, dulqaad u yeesha. Wax sahal lagu helaa ma jidho. Anigu waa soo codeeyey, wataa fartii, waa soo codeeyey. Haa, waka waa soo codeeyey. Muxuu ahaa, sabur ha la yeesho. Dhulkeennu waa amni, waa qurux, waa sharaf. Innagoo maanta safaf ugu jirna inaan wax dooranno ama isdooranno oo qofku isdoorto ama cid doorto, waxa weeye quwigii iyo sharaftii dadka u soo noqotay weeye. Awoodda shacabkaa la yidhaahdaa, awoodda shacabka baa la yidhaahdaa. Qof idinka tallaabsan kara lama jiro. Qof walba idinku idiin baahan yahay, idinkaa laydin soo aadayaa, idinkaa odhanaya shalay haddaan ku doortay maanta kuma rabo. Ha ha ha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dulqaad ha la yeesho, ha la yeesho. Muxuu ahaa, wax kasta, wax kasta, wax kasta oo fiican adayg bay ku jiraan. Ha, ma garat? Wax kasta adayg bay ku jiraan.
Saaxiibo badan oo siyaasadeed oo mucaarada ayaa suluug badan ka muujinaya dhicitaanka doorashadan. Bal doorashada in maanta ay bilaabatay, maxay fariin oo diraysaa?
Aragtida shacabka hadlaysa maanta, dareenka shacabka hadlaya, qof baa hadlaya, wax qiimaa male maanta. Ninka hadlaya oo siyaasiga ahi yaa intaan baa ka cod badan, intaan baa ka karaamo badan.